Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inaan la keeni karin gobollada Sool iyo Sanaag sanaaduuqda kaadhka codbixinta doorashada madaxweyne ee Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa jawaab adag ka bixisay dowladda Somaliland. Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay inaanay arrintaasi sax ahayn. Waxaanu wasiiru dowluhu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo deegaanada Somaliland soo faragelisa ay gacan bir ah ku qabanayaan. Maxamed Muuse Diiriye oo telefishinka Ariel waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waa suuragal in miidaamihiisa soo qaato oo ashkhaas, muxuu ahaayey, si xun wax loogu sheegay amaba ka tirsan iyagu inaysa soo qaadaan, laakiin ciidankeenu heegan buu ka galay. Hadday dhacdana, hadday taasi dhacdana, dhagahay faraha gelin, way ka shalnayn doonaan hadday taasi dhacdo oo isku dayaan inay taa sameeyaan. Marka dadka reer Somaliland ee Sool iyo Sanaag degan way ogsoon yihiin cidda ay yihiin, waxa ay yihiin, muxuu ahaa, dalkooga iyo dadkooga halkay ka soo jeedaan. Dad loo tilmaamayo dee maaha. Wasiirku de hadduu wax taraayo, waan idinku garab taaganahay. Ma aha inuu ciidankiisu frontka soo galo oo uu yimaado ahaydee inuu dadweynaha iyaga ku yidhaahdo waan idinku garab taaganahay ma ahayn. Marka taa intaasaan ka leeyahay, wax dhibaatayna ka dhici mayso. Dadka reer Somalilandna kaadharkooga way qaadanayaan haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, si wanaagsanna kaadhkooga way u qaadan doonaan.
Muddooyinkii u dambeeyey xaafadaha magaalada Hargeysa waxaa jiray dhalinyaro kooxa kooxa u socda oo ammaanka khatar ku ah. Arrintaasi ayuu wasiiru dowluhu ka hadlay.
Dhallinyaradan energy baa dee wadwadaan u malaynaya, haddii aanan islahayn dee wax kalaa ku hoos jira. Waxaan uga digayaa dhallinyarta reer Somaliland meel kastoo joogaanba, yaanay caadifada idin qaadin, yaanay caruurnima idin qaadin. Dal loo soo halgamay oo loo soo dhintay oo dhibaato soo maray ayaad muxuu ahaa u dhalateen ood ku dhex dhalateen. Waxaan idin leeyahay halgankaa la soo galay iyo nabadaynu maanta haysano iyo heerka ay Hargeysa maanta marayso iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame ya Laasacaanood iyo Ceergaaba ay marayaan, ilmaa reer waxaa u dhiman. Waa ogsoontihiin xaafadihii Hindiya leenka. Anugu markaan carruurta sidiinoo kale ahaa ha sandaqadaan ku jiri jiray. Hargeysa tuulay ahayd, maantana halkay maraysa waa arkaysaa. 30 sano ayay dowladdii aynu la midownay aynu ku darsanay inagoo gobonnimadeena haysanaa. 30 sano ayaynu oo fooq labaad lama saari karin aqalka. Hadda aqalkaa bisoo ka yar horreeyey oo intii Ingiriisna haysin la dhisay mooyaane, dabaq kale lama saari karayni, mamnuuc bay kahayd, kaale Xamarka dhisaa la odhan jiray. Maantana waad arkaysaa. Waxaan leeyahay ha iska daadinina. Waa kuwii loo tabcayaa tihiin, kuwii waxaan loo soo maray baa tihiin, kuwii halgankaa loo maray inay midhaheega helaan baa tihiin. Waxaan leeyahay war waya, ha iska daadinina, ha caruuroobina. Ciyaarta waa loo meel dayaa garoomada kubadda iyo oo dee badan waxaa la yidhaha way yaryihiin, ma yara inta garoona Hargeysa muxuu ahaa kaarbad ku saaran yahee ay dowladdu samayso, waad garan, waad ogtihiin. Inta garoonee kale ee privateka ee dadka privatekii ay sameeyeen ay idiin gogleen waa ogtihiin. War kubadaha ciyaara oo si wanaagsan u caweeyo, oo hudheeladan faraha badan maanaan haysan ee bunka ka cabtaan, ee shaaha ka cabtaan, ee sharaabka ka cabtaan maanaan haysan. Aqalka noogu weyna beladu ka dhacday wuxuu ahaa fooqaa la yidhaahdo muxuu ahaa Orientalka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.